Islaam nabadin xariis korkiina aad qofka idinla hadlayo waa Saadiq Wadani iyo groupkiisa. Maanta waxaan jecelnahay xaggan inaan ku sharxno, aan uga hadalno waxa loo yaqaano sida Shopify store loo saangareeyo. Aan annagoo rag rufcada ku xigtaan aan ku xiji doono sida Shopify store iyo sida dropshippingka loogu sameeyo. Taxanahan waxaan uga hadli doonaa maanta laga bilaabo aan ku saangareyn doonaa Shopify, iyo waxaan ku xijin doonaa sida Shopify store step by step loo dhiso iyo sida online looga dhigo iyo sida domainka loo iibsado iyo waxyaabaha la halmaala. Waagaagan gudaha u galno. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa, waxaan Google ku qoreysaa Shopify store front. Markaa Shopify store front ku qortid, aniga inta badan waa sponsorada waa ka lexdaa, kuwaana kanaan qoranayo maanaa custom store front. Xaggaa ku dhufanaysaa, waxaa kuu soo baxaya stand out with customer e-commerce. Waxaa leedahay start for free trial, free trialka ku dhufanaysaa. Usually 3 month trial kugu dhamaadaan is leenahay. So markaa bartaan joogtid, waxaa kuu soo bixi "Let's get started. Which of those best describe for you?" Inta badan waxaa iska tirahdaa "I'm just starting." Okay, otherwise lacagaya isla markii kugu bilaaban. Waxaad leedahay next. Waxaad leedahay what you want to do waa lagu weydiinaya, an online store maata existing website person, maxaa qabanaysaa? Waxaa iska leedahay online store ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay next. Mar saddexaad waxaa lagu leeyahay product buy or kan koowaad, kan labaad digital product ma iibinaysaa, maxaa iibinaysaa? Waxaa leedahay drop shipping product ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay next. Waxaa kuu soo baxaya waddanka aad markaas aad joogto, ama haddii aad VPN isticmaalaysid oo USA, UK, Europe, meelaha la halmaala. Haddii kale waddankaaga kuu soo baxaya, waxaa ku leedahay waddankan aad joogtid aa kusoo baxnay, United States aan joognaa. Waxaa leedahay next. Markaa next tiraad, waxaa lagu leeyahay sign up to your email. Annaga email aan iska dooranaynaa. Waxaan leenahay redirecting Google. Google aan ku dhufsanay, Google on again. Waxaan ku bilaabaynaa sake of this video, waxaan leenahay Wadani Skill Hub, because hadda ka hor kumaana saxiixin. Waxaan leenahay let's go continue. Wax yaruu wareejinaya, automatically wuxuu ku leeyahay "Welcome to your store." 2 second aan sugaynaa. Storekeena loo diyaarinaya siduu storekeena noqon doono. Wala wahagaag, yani waxaan gudaha u galnay aan saas ku saangarayno waxaa loo yaqaano Shopify store. Sida geesaha ka aragtid, waa arkaysaa wax ku qoran home, order, product. Weli wax maanan gelgelinin, laakiin sake of this video maantadan inta horaan ku sharaxaynaa. Videoga labaad ayaan waxaan ku samayn doonaa waxa loo yaqaano sida alaabaha loo soo gulgeliyo, waxaasoo dhan aan ku bilaabi doonaa. Xirno aan gudaha u galno. Xaggan waxaa ka arkaysaa Shopify qaybta hore, sida anaga hadda ka arkeyno. Xaggan waa homekii, meesha hadda aan joogno. Orderada markii hadhow orderada kuu soo dhacaan iyo productyadaada meeshay ku jiraan, customers macluumaadyada waxay kuusoo dirdiraan, contactiga, sawirada iyo waxyaabaha meelaha, iyo finances iyo analyze, marketing marka aad samaynaysa iyo discount iyadaada. Xagga markaad joogto sales channel, waxaa arkaysaa online storekaaga, waxaa arkaysaa point of sale iyo waxaa arkaysaa shop. Hadda waxaan ku dhufanaynaa sake of this video saan u tagno online storekeena. Haddadan wax kuma jiraan, waa clear, waa meeshii annaga pagekeenii ugu horreeyay. Waxaa noo soo baxay waxaa loo yaqaano ana templateskan. Mid alle midkaan dooranaan ka samaysan karnaa. Dadka intooda badan ee onlineka wax ku iibiya waxaan ku aragnaa templadan. Template qaarkoodna adaa gooni u samaysan karaa, qaarna waa iibsan kartaa. Okay, usually markaa bilaabaysid, you don't need to inaa wax iibiso, because annaga tan oo dhan dropshipping aan ku samayn rabnaa, wax weyn kuma qabano. Ama waxaan ku xiraynaa waxa loo yaqaan CJ dropshipping, ama waxaan ku xiraynaa storada kale ama AliExpress, nothing. Okay, so our main topicgeena wuxuu yahay in aan ii sheeg aan dropshipping kaliya ku sameyno. Kan wuu fiican yahay markaa dhisaysid, kanne okay, waase adiga u jeceshahay. Wuxuu leeyahay baalkan wuu wareeganayo. Usually dadka kanay qaataan ama kan waagaag. Sometimes waxaa jirto haddaad u baahan tahay inaad themes ka iibsato, theme library aa ku dhufsanaysaa, visit theme ana theme store. Haddaa u baahan tahay inaad iibsato, yani intaadan dhisdhis lahayn hal baa soo iibsanaysaa, and then I don't know intuu kugu cost garan karo mid ka duwan kuwa hadda freega ahaa, laakiin usually is better inaad freega ku bilowdid. Themekan waxbuu ka hadlaya, na Shopify theme is built from e-commerce. Qaarkood kan waa $380, you see, ana pricekan xagga ugu qoran. Kan hadda originally kan waa 260. Themeskan hadda u baahantay kan waa 200.
Dad baa dhisay waxan oo u baahan in laga iibsado. Haddaad u baahan tahay qarash aad hayso, u baahan tahay wax qurux badan, waa iibsan kartaa. Kana waa saddex nooc uu kale leeyahay, one, two, three, 250 color black. Kan waa nooc kale, asna waa free. This one is color black free. Kana waa 140. So themeska u baahan tahay, haddaad u baahan tahay, you can buy themes more, ayagoo badan waa kuwan. Haddaad u baahan tahay kuwii freega ku qanacsanaa, iska dhex galaysaa. Alright, so usually it's better inaad ku bilowdo free, maadaama markay wax kusoo galaan ayaa waxaa wanaagsan inaad ii sheeg aad markaas kadib aad storekaaga upgrade ku samayso. Haddii aad u baahan tahay inaad meelaha kale bannaan kasoo samaysato, ama meesha loo yaqaano upfront, ama meesha loo yaqaano vape ana muxuu ahaa Fiverr, muxuu ahaa Fiverr, $5, $10 kusoo samaysato oo themeka dhan aad soo download garayso, xagga ayaad iyadana kasoo download garaysa intaa themekaaga oo buuxa. Taasna haddaa u baahan tahay, waa idinka saacidi karnaa koorsooyinkeena aana markaan gudaha u wada galno. Ana waa hagaag. Marka ugu horeysa, haddii aad u baahan tahay inaad themeskaada wax ka qabato, lixdan themesa ku bannaan. Dadka intooda badan kanay qaataan wax badan, because qofku wuxuu jecel yahay wax badan inuu ku dhejiyo. Laakiin this one also is great, is free. Kan xataa ma xuma. Sawirkaaga halka shay ugu fiican aa iibinaysa xagga ku dhufanaysaa. Inta kale, hadda annaga store ma dooranayno. And explore more themes, same thing xaggaan ka arkaynay. Haddaan explore sameyno, waa iyagii lacaga fara badan nooga baxay xaggan, 380. This one's free. Kanna free waa qaadan kartaa. Kan 360, this one is free. So you choose midka adiga aad is leedahay. This one is free, this is very good way. Kan aad u fiican yahay hadduu free yahay. So this one free, kii hadda aan arkayna waaye, themekii aan arkaynay, 240, 320. This one enterprise waa wasna 380. So intooda badan waxay u badan yihiin lacago, qaarkoodna waxa ay yihiin free. So sidaa la'aligeed waxay noqonaysaa choiceka waa adiga iyo jeebkaaga, mid alle midkaa doonta ayaa ka dooranaysaa. Waagaag, waa ii sheeg storekaad gudahan ugu jirnaa, weli wax maanan gelinin. Waxaan isku dayaynaa inaan wax gelgelino, markaas kadib aan bilaawno from A to Z. Aan cashirkeena cashirka xiga aan ku sharaxi doono. La socda, Shopify aan ku jirnaa. I believe dadka intooda badan aad ay u xiiseynayaan, maadaama annagana aan rabno inaan wax badan idinka tusino. Xagga waxaa ku qoran blog postiga, waxyaabaha blog postigaaga pageska uu ka kooban yahay. Haddaan ku dhufto, because weli wax maanan dooranin, pageska uu baalka ka koobnaan doono waxaa laga leeyahay "Your online store is password protected, remove the password." Password waxbaa ku xiran. Navigation, sida online-kayga u shaqeyna, waxyaabahaas oo dhan hadhow waad install garaynaysaa. Ana preferencega, point of sale weli kumaanan xirin lacagihii, waxyaabihii lacagaha kumaanan xirin weli, oo ii sheeg ad marketkayga kumaanan xirin weli. Marka aad wax shop garaynaysaa, xagga tegaysaa iyadana. Laakiin at the moment I don't need anything to buy any. Meel walba inaan wax kasoo qaato, wax badan aan sameeyo uma baahni. Waxaan ku noqonayaa my online storekeyga, barteydii hore aan joognay ayaan istaagaynaa. So sidaa la-aligeed waxay noqonaysaa inaan koorsigan koorsi xiga isugu nimaadno, annagoo waxyaaba soo gelgelinayna oo weliba ku xirayna waxa loo yaqaano aan software kale oo gudaha ku jira oo Shopify ay leedahay free ah. Markaan bisha bixino, halka dollar aan bixino aan isleeyahay inay jiraan. Haddii ay taas jirinba, lamasi marketing. Marka aad marketingka samaynaysid, Shopify sideedaba waxa ay ku xiran tahay waa inaad storekaaga cid taqaana male, waa inaad adiga marketing samaysaa. Laakiin aniga sake of this one waxaan u isticmaalaynaa dropshipping store kale aan ku xiraynaa, ama TikTok aan ku xiraynaa sidaa la adligeed, ama waxaan ku xiraynaa Etsy, ama waxaan ku xiraynaa anywhere sidaan lacag uga sameyno. So this is the great platform iyadana. Laakiin platform ma ahaan doono mid adiga kuu gooni ah oo macnaheedu uu yahay inaad onlinekan soo gasho adiga aad wax iibiso. Waa inaad meelo kale ku xirataa. Hook up waa inaad samaysaa, hook wax loo yaqaano, meel kale aad ku xirataa, Etsy store, Amazon. You can Amazon waa samayn kartaa, laakiin it's very tough. And eBay and haddii loo ana TikTok, meelahaasaa ku wada xiraysaa, then you make sell, okay, easily. Analyzed, okay, financing, contact, customer service, product waa weli wax maanan gelin, orders weli wax maanan sameynin. So that's the how discount marka aad samaynaysid. Hadhow ayaan waxyaabahan dib u wada sharxi doonaa ayagoo dhan.